Jalla jalaaluhu. Qofkaasna dembigiisii oo dhan waa loo dhaafaya. Allahu akbar. Waa dembiyada yaryarka ah. Dembiyada waaweyn tawba ayay u baahan yihiin. Heesuhu in laga toobad keenay u baahan tahay, salaad la'aantu in laga toobad keenay u baahan tahay, xumaanta iyo macaasida waaweyn sida ribada iyo zinada iyo waxyaabaha la midka, sawirada, waxyaabaha kabaa'irta ah, tawba ayay u baahan yihiin. Ilaahay jaaniskaas ayuu noo furay bishaan Ramadaan. Bishaan Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo dejiyey, walaalayaal, Qur'aan ayuu noo soo dejiyey. Limaada Qur'aanka loo soo dejiyey bishaan Ramadaan? Inaan ku hanuunno, inuu Qur'aankuna hanuuniyo, inuu Qur'aanku waddada xaqa ana tuso, inuu Qur'aanku qalbiyada noo qaboojiyo. Nacam, Qur'aanku waa daawo, Qur'aanku waa digtoor bilaa lacag kugu daaweynaya. Xanuunada qalbiga ku dhaca ayuu daaweynayaa. Xanuunada cid daaweyn karta aysan jirinin ayuu Qur'aanku daaweynayaa. Walwalka iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo fakhriga iyo jahliga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo beenta iyo dulmiga, Qur'aanka ayaa kaa daaweynaya. Qur'aanku waa uu ku difaacayaa adduunka. Sharka gaalada ayuu Qur'aanku kaa difaacayaa, sharka shayaadiinta ayuu Qur'aanku kaa difaacayaa. Qur'aanku aakhire ayuu ku imaanayaa oo qabriga laga soo baxo dadku ay walwalsan yihiin ayuu Qur'aanku uu ku difaacayaa. Nacam, sidaas ayuu bishaan barakeeyey Qur'aanka. Kutubtii hore oo dhanna waxaa la soo dejin jiray bishaan ayaa la soo dejin jiray, khaasatan 10-ka bilo, 10-ka beriya ugu dambaysa oo hadda bilaabanaysa ayaa la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzil, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ash-shahr, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Shahru Ramadaan waa bishii Ramadaanka, waa bishii barakaysnayd, waa bishii khayrka weeye. Allahu akbar ayuu Ilaahay soo dejiyey. Goormuu Ilaahay soo dejiyey? 10-ka dambe hameen ka mida ayaa la soo dejiyey. Laylatu alqadri, laylatu alxukmi. Qofkii hameenkaasi Alla waafajiya subxaanahu wa tacaala oo hameenkaasi Ilaahay u salaada oo u sujuuda oo Ilaahay barya, nacam, waxa uu la mid yahay qof cibaadaysanayay 83 sano iyo 4 bilood in ka badan oo kale. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, qofka Ilaahay waafajiyo dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafayaa, kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayrata, kama rawa Albukhaariyu wa Muslim: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii istaaga habeenkaas laytulqadarka asagoo xisaabsanaya oo iimaan leh oo ajar xisaabsanaya, dembigiisii hore oo dhan ayaa loo dhaafaa. Nacam, Ramadaanku waa jaanis. Sanadkii hore wixii aad dembi gashay, wixii xan iyo ceeb iyo dulmi iyo khalad kaa dhacay ayaa Ilaahay ku dhaafayaa. Markaa bishaan Ramadaan aad si fiican u soontid, carabka aad ka soontid, dhegta aad ka soontid, kamaa qaala nabiyukum صلوات الله وسلامه: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى الرمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Ramadaanka iyo Ramadaankiisa kale qofka waa loo dhaafaya wixii dembi oo galay oo dhan, marka uu ka fogaado dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah, markuu ka fogaado. Nacam, Ramadaanku waa khayrkaas weeye. Ramadaanku barakadaas ayaa ku jirta. Ramadaanku nimco badan ayaa ku jirta. Qofku markuu Ilaahay dartiis u soomo oo cunadii Ilaahay dartiis uga tago oo acabidii Ilaahay dartii uga tago oo sheekadii iyo xantii iyo beentii iyo dulmigii iyo khiyaamadii iyo heesihii uu Ilaahay dartii uga taga subxaanahu wa tacaala, dhowr iyo 20 saac Alla dartiis uu u sooman yahay, labadiisa gacmood oo gaajaysan uu u taaga cirka, asaga oo tabar daran oo cunnadii Ilaahay dartii uga tegay uu u taagay cirka labadiisa gacmood, ducadiisa Alla waa u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Halaatatun laa turaddu dacwatuhum alsaa'imu xataa yuftira. Allahu akbar! Midkaas Alla dartiis u sooman, Allah subxaanahu wa tacaala waa u aqbalayaa ducadiisa. Nacam, waa fursad weeye. Midka dhibaataysan, midka xanuunsan, midka maaragtay dhibaatada haysatow, Ilaahay dartiis uga tag xumaanta oo dhan si Ilaahay uu maaragtay ducadaada u aqbalo. Qof kastoo annaga naga mid ah waa u baahan yahay, qof kastoo annaga naga mid ah inaad Ilaahay dartii wax u samaysid. Limaadaa aad cunnadii uga tagtay? Limaadaa aad sharaabka qabow oo tallaagada kugu jira aad uga tagtay? Limaadaa qadadii iyo quraacdii aad uga tagtay? Limaadaa reerkaagii aad uga tagtay? Limaadaa aad sheekadii iyo hadalkii iyo kaftankii iyo asxaabtii aad uga hijrootay? Liman, liman? Yaa weeye ciddaas? Yaa weeye cidda aad sidaas u samaysay? Waa Rabbiga iska leh cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa. Waa Rabbiga annaga iska keen leh. Waa Rabbi weyne, waa Alla weyne jalla jalaaluhu. Waa fursa. Allahu akbar! Marka musalsalka uu soo galo, Ilaahay xasuuso, Ilaahay xasuuso, Alla weyne. Bil Rabadaan inay tahay xasuuso, oo waxaad tidhaahdaa: laa, bil Rabadaan ma daawanayo filimaan, bil Rabadaan xumaan ma daawanayo. Markii xan iyo sheeka ay bilaabato, laa, Ilaahay dartiis baan uga tegayaa dheh. Ilaahay dartiis baan xumaan iyo hees uga tegayaa dheh. Ilaahay dartiis uga tag, sababtoo ah soonkaaga waxba ka faa'iidi maysid qofkii aanan ka tegin hadalka maalaayacniga ah, qofka aanan ka teginin laqwiga iyo dembiga. Man lam yadac qawla azuur waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja. Ilaahay waxdana kama lahan qofkii aanan ka teginin qowlka zuurka ah, qofka aanan ka tegin hadalka malaayacniga ah iyo shaqadiisa, Ilaahay dan kama lahan. Min an yadac dacaamuhu wa sharaabuhu, inuu ka tegay cabbitaankii iyo cunnadii, Ilaahay waxdana kama lahan. Inaad cunnada ka tagtid, inaad cabidda ka tagtid, inaad sharaabka ka tagtid, inaad hilibka ka tagtid, inaad wixii naftaada u baahnayd aad ka tagtid, dan kama lahan. Limaadaa kamaadan teginin hadalkii? Limaadaa kamaadan teginin wixii lagu yidhi ka tag oo dhan kamaadan teginin? Laakiin qofka Ilaahay dartiis uga taga oo dhegtiisa ka sooma oo ishiisa ka sooma oo carabkiisa ka sooma oo calooshiisa iyo farjigiisa ka sooma oo gacantiisa ka sooma, yuu uga tegay Ilaahay dartiis. Ila sawm, camal kale oo dhan ina aadana asaga iskale, laakiin soonka anaa iska leh, soonka anaa iska leh. Sheekadii inaad Ilaahay darti uga tagtay, gabadhii heblaaye ahayd yaa arkay? Lama arkin bishaan. War wiilkii hebel ahaa oo hadalka badnaa meeyey? Hadalkii waa joojiyey. Oo muxuu u joojiyey hadalkii? Yaa kula og waxaad hadalkii u joojisay? Yaa kula og waxaad sheekada u joojisay? Ma carabkaa laga hayaa? Am ma xanuun baa haya? Am makhadkaa ka xun? Am yaa kula og? Allah ayaa kula og subxaanahu wa tacaala. Nacam, guriga keligaa baa ku jira, albaabkuna waa ku xidhan yahay, tallaagadaana cunnaa ka buuxda, waad sooman tahay. Inaad cunnada ka tagtay yaa kula og? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, fainahu lii, aniga ayaa iska leh, oo ana ajzii bihi, anigaana ka abaalmarinaya, aniga ayaa ka abaalmarinaya soonka, anigaa ka abaalmarinaya. Allahu akbar! Waa fursad iyo jaanis aad iyo aad u weyn. Maxaa nala gudboon in aan samayno bishaan Ramadaan? Maxaa nala ka rabaa? Maxaan hadalkii ku beddelaynaa? Maxaan sheekadii ku beddelaynaa? Maxaan kaftankii ku beddelaynaa? Maxaan siyaasaddii ku beddelaynaa? Qur'aanka Ilaahay noo soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzil, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan.
Hudan linnaasi. Nacam, waa Qur-aankaas hanuun, waa hanuuniye, waa raxmad, waa khayr oo dhan baa ku jira, barakoo dhan baa ku jirta. Wallaahi qofka Qur-aanka akhriya oo ku tadabbura oo macnihiisa fahma oo Qur-aankaas akhriya, barakuu helayaa adduunyada, guul buu helayaa. Waa daawadeenna, waa daawadeenna, waa hanuunkeenna, waa caafimaadkeenna, waa mawcidadeenna, waa daaweeyaheenna. Qalbiguu nadiifiyaa, qalbiguu daahiriyaa. Nacam, waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. War Qur-aanka soo raaca intuusan geeridu ku imaan. War Qur-aanka soo raac intuusan gaari kula guddoomin. War Qur-aanka soo raac intaysan xabadu kula dhici kugu dhicin. War Qur-aanka soo raac intuusan wadnuhu ku istaagin. War Qur-aanka soo raac intaysan xanuun kugu dhicinin. War Qur-aanka soo raac intaysan good kugu imaanin. Wattabicuu, soo raaca, wattabicuu waraaca, axsana waxa ugu wanaagsan, maa unzila waxa idiin soo dejiyey oo Qur-aanka Ilaahay ah, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkaga yimid, min qabli ka horow, an ya'tiyakum intaysan idiin imaan, alcadaabu cadaabku idinsan idiin imaanin, baktatan si kadiis ah aysan kugu imaanin, wa antum adinkoo laa tashcuruuna adinkoon garanaynin. Waad caafimaad qabtay, iskuulkaad aaday adigoo caafimaad qaba, markaasaa gaari jidka kugu jiiray, bakta kadis buu kugu yimid cadaabkii Ilaahay. Waad caafimaad qabtay, gurigiibaad ka soo dhacday, ama wax kalaa kugu yimid, ama musiibo degdegaa kugu timid, ama wadnahaana iska istaagay, baktatan kadis buu kugu yimid. War intaysan taasu imaan Qur-aanka soo raaca, war Qur-aanka akhriya. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum, waa waxaa naloo soo dejiyey waxa ugu wanaagsan weeye, waa wax ugu fiican weeye. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba, axsana alxadiidi, axsana alxadiidi, warkan ugu fiican, sheeke kan ugu fiican, hadalkan ugu fiican, midka qalbiyada qaboojiya waa kitaabkaas Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Yaa ayuha annaasu, wardadow, Ilaahay baa noo dhawaaqaya. Wardadow, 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 Rabbigii waxa idinkaga yimid mawcidaa idinkaga timid, waana idinkaga timid, waaniyaa idin yimid, waaniyaa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu waaniya idinkaga yimid, hanuun baa idin yimid, wa shifaa'un, daaweeya idin yimid, daaweeya idin yimid. Xanuun kastuu kaa daaweynayaa, xanuun kastuu kaa daaweynayaa. Wallaahi qofkii xanuunsan oo Qur-aanka aamina inuu ku daawoobayo oo isku akhriya oo Ilaahay barya oo dembiyada ka fogaada, Qur-aankaasi waa daaweynayaa. Wa shifaa'un waa ku daaweynayaa. Xaggee kaloo daaweynayaa? Limaa fi suduuri, qalbiga ayuu ku daaweynayaa, qalbiga ayuu ku dhaqayaa. War Qur-aanka qalbiga ku dhaqa, war Qur-aanka qalbiga ku mayra, war Qur-aanka qalbiga ku nadiifiya. Limaadaa qalbigeenna aan u nadiifin weynay? Suuragal ma tahay in aad bannaanka u baxdid adigoon wejiga dhaqan markaad hurdada ka soo kacdid? Suuragal ma tahay inaadan qubaysanin, adigoon qubaysanin inaad suuragal bannaanka aad u baxdid, xalaytoo dhan hurday oo dhididayey inaad bannaanka u baxdid? Jirkeenna saasaan ugu dadaalnaa. Suuragal ma tahay adigoo saliid iyo maaragtay kareen ama maaragtay timaha shalaysan bannaanka aad u baxdid? Suuragal ma ahan. Jirka sidaasaan ugu dadaalnaa, waan ku dadaalnaa jirka nafaqadiisii baan ku dadaalaynaa, cunnadii iyo cabiddii aad inaad ka tagtid ma suuragal baa? Ma suuragal ma ahan. Qofkii yidhaahda cunnadii iyo cabiddii baan ka tegayaa, waxba cuni mayo, waa uu dhimanayaa. Sidaas oo kale qalbigeennu wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay.
Qalbigeennu cunnuu u baahan yahay, qalbigeennu nadiifin buu u baahan yahay. Qalbiga cunnadiisu, qalbiga quudkiisu, qalbiga ruuxdiisu waa Qur'aanka. Qalbiga qofka muslimka markuu Qur'aankaas ku tadabburo oo uu ku khushuuco aayadahaas Alle oo uu salaada ku khushuuco, qalbigu nadiif buu u noqonayaa. Xasadkii baa nadiif ka noqonaya, qabyaaladii buu nadiif ka noqonayaa, heesihii buu nadiif ka noqonayaa. Wallaahi waxyaabaha hadda buuraha kugu ah Ilaahay waa kuu fududaynayaa. Dadku waa muslimiin weeye, Ilaahay iyo rasuulkiisay jecel yihiin, diinta iyo khayrka ayay jecel yihiin, laakiin naf iyo shaydaan ayaa maaragtay dhibaato ku haya, laakiin qalbiyadoodii ayaan nadiif ahayn. Taas baa sabab u ah inay heestii dhegaystaan, inay macaasi sameeyaan. Sababtoo ah qalbigu markuu jiran yahay suuragal ma noqonayso qofku inuu xabsiga ka soo baxo. Xabsi baan ku jirnaa, xabsi baan ku jirnaa, qalbiyadeennii xabsi ayay ku jiraan. Qalbigaas waxa xabsiga ka soo furi kara waa qowlka Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa alaa wa ina fi ljasadi, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, alaa wa ina fi ljasadi mudqa. War hooyaay, war hooyaay, jirka xubin baa ka mid ah, jirka xubin baa ku jirta. Xubintaasi haddii ay xumaato, gacantu way xumaanaysaa oo xaaraan bay wax ku qabanaysaa, ishuna way xumaanaysaa oo xaaraan bay daawanaysaa, dhegtuna way xumaanaysaa oo xaaraan bay dhegaysanaysaa, carabkuna waa xumaanayaa oo xaaraan buu ku hadlayaa, lugtuna waa xumaanaysaa oo xaaraan bay u soconaysaa. Limaada aan beenta u sheegaynaa? Limaada aan carabka xumaanta uga sheegaynaa? Limaada aan dhegta heesta iyo qurunka ugu dhegaysanaynaa? Xubintiibaa xun, xubintiibaa xun, markaasaa jirkii kaloo dhan xumaanayaa. Nacam, gabadha xijaabka ma qaadanayso. Limaadaa? Jirkii xubintii ayaa xun. Nacam, wiilku garkii buu la dagaalamayaa iyo sunnadii. Limaadaa? Qalbigii xubintii ayaa xun. Limaadaa? Salaadii ayaan lagu khushuucaynin, sababtoo ah qalbigeennii ayaan sax ahayn. Qalbigu haddii uu xumaado xubnahaasoo dhan, laakiin qalbigu markii uu fiicnaado, siduu nebigu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljaluh, alaa wahiya alqalbu. Xubintaasi haddii ay xumaato, gacantu xumaan bay ka shaqaynaysaa. 24-ka saaca suuragal ma ahan inay gacantu ay qabato kitaabka Ilaahay, inay ishu kitaabka Ilaahay akhriso, inay dhegto Qur-aanka Ilaahay ku mashquulso. Siyaasad bay ku mashquulayaa, xumaan buu ku mashquulayaa, maxaa la yidhi buu jeclaanayaa. Limaadaa? Qalbigii ayaan nadiif ahayn. Idaa saluxa, haddii uu wanaagsanaado xubintaasi, hadday wanaagsanaato, gacantii baa wanaagsanaanaysaa. Gacantii waxay jeclaanaysaa inay kitaabka Ilaahay kor u qaato, dhegtii waxay jeclaanaysaa inay hadalka Ilaahay maqasho, lugtii waxay jeclaanaysaa inay masaajidda iyo khayrka u socoto. Allahu akbar! Ishu waxay jeclaanaysaa oo doonaysaa inay aayaadka Ilaahay ku tadabburto. Limaada? Xubintii ayaa fiicnaatay. Alaa alaa wahiya alqalbu. Alaa, war hooyaay, war hooyaay, qalbiga nadiifiyuu leeyahay, war hooyaay, qalbiga nadiifiyuu leeyahay. Salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi, nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, xoolaha aad haysatid oo dhan haddaad ogaan lahayd xubintaasi siday muhim kugu tahay, xoolahaagoo dhan baad ku bixin lahayd. Dahabkaaga iyo diinaarkaaga iyo dhaqaalahaaga kulli waad ku wada bixin lahayd, sababtoo ah haddii keli lagaa qabto ama gacan iyo il lagaa qabto, waxaad leedahay lacag kasta waan bixinayaa, kaadidaan ha layga sii daayo, ishaan ha la ii daaweeyo, xubintaan ha la ii daaweeyo, xoolaheennoo dhan baan ku bixinaynaa. Limaadaa xubintaan aan u daaweyn weynay?
Limaadaa xubinteennaan aan u daaweyn weynay? Limaadaa xubintaan aan u garan weynay? War xubinta ha la daaweeyo. Wallaahi, wallaahi, qofkii qalbigiisa daaweeya, wallaahi, qofka qalbigiisa daaweeya, caqliga waa u siyaadayaa. Jannada Ilaahay inuu galana waxa uga dhiman inay naftu ka dhacdo laa ilaaha ila Allah. Waana dadka maalinta qiyaama badbaadaya. Ilaa man ata Allah, ilaa man ata Allaha, ilaa qof la yimaada qalbi nadiif a maahane, qalbun saliim. Qofki qalbi saliima la yimaada, qalbigaas baa badbaadaya maalinta qiyaame. Nacam, qalbigiisu waa nadiif, cidna xaqdi uma qabo, cidna xasad uma qabo. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo dhulka kor maraya ayuu ku gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala, salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi. Saxaabadiisa ayuu la fadhiyey, dhinacyaday ka fadhiyaan Cuthmaan, Abubakar, Cali iyo raggii la midka ahaa, geesaha ayay ka fadhiyaan. Nebiga ayay afkiisa daawanayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, nin ayaa albaabkaas ka soo geli doona ahlu janno ah. Allahu akbar. Nin ayaa imaan doona dadka jannada ka mid ah. Nin ayaa albaabka ka soo gelaya ahlu janno ah. Allahu akbar. Dhexdiinna ayuu socdaa asagoo ahlu janno ah, dhexdiinna ayuu lugaynayaa, waa ahlu janno. Markaasay jeclaadeen saxaabadii inay arkaan, talow ninkaasi waayo ninkaasi? Ma Abubakar baa nebiga saaxiibkiis ah? Ma Abubakar baa oo nebiga saaxiibkiis ah? Ma Malag baa? Ma Cuthmaan baa? Ma Cali baa? Yuu yahay ninkaasi? Laakiin waxaa soo galay nin aysan aad u aqoonin oo maskiin ah oo laba kabood kabihiisii gacanta ku wata, soo weyse qaatay, garab garkiisa ka daadanaya. Wuu soo weysaystay, garkiisa ayaa waxa ka daadanaya weysadii. Wuu salaamay, halkaas meeluu istaagay, laba ragcadood uu sunnaabuu ku tukaday. Allahu akbar. Ninku nin la yaqaana ma ahan, raggii waaweynaa kama mid ahan. Maalintii labaad baa nebigu wuxuu yidhi, waxaa soo galayaan albaabkaa ka soo galaya nin ahlu janno ah. Talow yuu noqon doonaa? Waa isla ninkii laa ilaaha ila Allah. Saxaabadii way u kala ordeen ninkii inay ogaadaan warkiisa. Mid ka mida ayaa ka daba kacay, waxaan rabaa in aan gurigaaga kula seexdo, xoogaa isku dhac baa jira aniga iyo xaafadeennii, marka waxaan rabaa inaan gurigaaga dhowr hameen aan marti ku noqdo. Waayahay ayuu yidhi. Wuu la seexday. Muxuu ula seexanayaa? Wuxuu rabaa inuu ogaado sirta ninkaani uu jannada ku galay. Sirta uu jannada ku galay ayuu rabaa in uu ogaado. Allahu akbar. Saxaabigii wuxuu islahaa, ka soo xifdi ninkan wuxuu jannada ku galay, adkaartuu akhrisato xifdi, qur-aanku caawayta akhrinayo xifdi, imise ragcadood buu tukanayaa, muxuu samayn doonaa? Markaasuu seexday oo wuxuu iska dhigay saxaabigii ehlu jannada ahaana waa seexday, saxaabigii kalena wuxuu iska dhigay nin hurda. Saxaabigii markuu cabbaar hurday ayuu istaagay oo salaaduu istaagay, kiina weli waa hurdaa. Saxaabigii kale oo ehlu jannaha ahaa ma uusan kicinin habeenkii, salaatuleyl badan iyo qur-aan badan uma uusan kicinin. Wuu yaabay. Habeenkii labaad sidii oo kale, habeenkii saddexaad sidii oo kale, habeenkii afraad sidii oo kale. Yaa Ilaahi, ninkan anaa ka salaad badan oo ka qur-aan badan oo ka khayr maaragtay samayn badan oo ka istikfaar badan, muxuu jannada ku galay? Ii sheeg buu yidhi. Warniyahow, waxaan dhowrkaan hameen kuula seexday weli ma helinin. Warniyahow, waxaan kuula seexday waxaan rabay inaan ogaado qur-aankaaga, war waxaan rabay inaan ogaado waxaad samaysid, laakiin waxba kuguma arkinin. Nebigaan ka maqlay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo leh ninkii halkaa ka soo galaya albaabkaasi waa ehlu janna, maxaad samaysaa?
Allahu akbar. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaasuu wuxuu yidhi, wax kalama sameeyo, markaan seexanayo ayaan qalbigayga nadiif ka dhigaa, cid kasta nadiif baan uga dhigaa, cidna wax uma qabo, cidna ciil uma qabo, cidna cara uma qabo, cidna uma xanaaqsani. Nacam, muslimiinta ayaan qalbigayga u nadiifiyaa, ma seexdo ilaa aan wada cafiyo dadka, midka i dulmiyey, midka i khiyaameeyey, kulli ilaa aan cafiye. Allahu akbar. Qalbun saliim waa asbaab jannada lagu galo, walaalayaal. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaasi kuma ii tarayaan qabiil hebel baan ka dhashay iyo reer hebel baan ka dhashay iyo carruur badan baan leeyahay iyo dollar badan baan aruuriyey iyo magac baan lahaa. Waxaa ku badbaadinaya qalbigaas daawaysan, waxaa ku caafinaya qalbigaasi daawaysan oo Qur-aanka Ilaahay lagu daaweeyey. War qalbiga daaweeya, war qalbiga $1000 ku bixi inaad ku daawaysid, war qalbiga $2,000 ku bixi, war qalbiga $10,000 ku bixi, war $100,000 ku bixi. War waa caafimaadkaaga, war waa mustaqbalkaaga, war waa jiritaankaaga. War quluub daawadiisu waa maxay? Ilaahay baa noo sheegay qalbiga maxaa lagu daaweeyaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri. Wa shifaa'un, shifaa waa maxay? Waa daawo. Xaggee buu daawo u yahay? Lima fi suduur, qalbiga ayuu nadiifinayaa, qalbiga ayuu daaweynayaa. Wahudan, haddana waa hanuun. Xumaantii buu kaa hanuuninayaa, sharkii buu kaa hanuuninayaa, heesihii buu kaa hanuuninayaa, dulmigii buu kaa hanuuninayaa. Dariiqu lmustaqiima ilaa siraati aljanna ayuu kugu hanuuninayaa. Waraxmatun, waa naxariisa. Qalbigaaga wuxuu ka buuxinayaa naxariisa, kurbadii buu ka saarayaa, walwalkii buu ka saarayaa, isla hadalkii buu iska saarayaa. Liman? Wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta ayuu u yahay mu'miniin. Nacam. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wakadalika, sidaas oo kale, awxaynaa yaa Muxamed, waxaan ku waxyeennay, awxaynaa ilayka adiga, ruuxan ay qur'aanan. Allahu akbar. Qur'aan baan ku waxyoonnay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux. Qur-aankii Alla muxuu ku tilmaamay? Ruux ku noolaynaya. Qur-aanku waa ku noolaynaya. Ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu, kitaab wuxuu yahay iyo qoritaan maadan ogayn, walaakin wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran, nuur ayaan ka yeelay, ifiyaan ka yeelay, nahdii bihi man nashaau min cibaadina, waanu ku hanuuninaa ciddaan doonnaan fahansiinaa. Waa ciddaan doonno, ma ah cidda ayada doonaysa. Kam wa kam ayaa doonaya qof qur-aan ka jecel. Kam wa kam boorsooyinkeenna haddii la furo qof kasta kitaab baa laga helayaa boorsadiisa ama sanduuqiisa. Markaasuu qofka Soomaaliyeed soo saaraya, markaasuu leeyahay oo dhunkanaya oo mara ku duubaya oo meeshii ku celinaya. Laa ilaaha ila Allah. Sidaas ma ahan, dhunkasho ma ahan, jacayl ma ahan, ee waa akhrin, waa barasho, waa ku tadabbur, waa fahan inaad fahantid, waa ku dhaqan. Gabadhii Soomaaliyeed waa jeceshahay, laakiin ma taqaana waxa ku dhex jira. Aayaddii xijaabkaa ku dhex jirta. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay xijaabka xiro. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yadniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Way jeceshahay, laakiin malkhabad bay xiran tahay iyo khamaar, ma garanayso macnihiisa. Maskiina, maskiina, maskiin. Mid kale qur-aankiibuu jecel yahay, laakiin qur-aanku wixii uu ka reebay kama uu harayo.
Fadhi ku dirir baan u fadhinaa qolalkan oo kale iyo meelahan oo kale iyo Facebookyada iyo makhaayadihii baan fadhi ku dirir u fadhinaa. Dowlad hebel baan difaacayaa, reer hebel baan difaacayaa, keer baan samaynayaa. Markaasuu qofku maantao dhan wuxuu ku jiraa wax qalbigiisa cudur ku ah ayuu maantao dhan ku dhex jiraa. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin Qur-aankii muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, kuwa alle rumeeyeyow, iimaanka laga helayoo mu'miniinta ayow, alla ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, war hadal wanaagsan dhaha, war hadal wanaagsan dhaha, war kelmad wanaagsan dhaha. Haddaad kelmad wanaagsan tidhaahdaan, Ilaahay wuxuu ku wanaajinayaa camalkaagii, jannadana waa ku siinayaa, kitaabkana bidigtaa lagaa siinayaa. Allahu akbar! Kitaabkii kaasuu ku farayaa, waa hanuun. Kitaabkii waa ku hanuuniyey, soo maahan? Nacam, laakiin macnihiisii ma garanayno. Ruux nahdii man nashaa'u, waa cidduu Alla doona. Yaa Rabbi, yaa Rabbi nagu hanuuni, yaa Rabbi nagu hanuuni, yaa Rabbi nagu hanuuni, yaa Rabbi nagu hanuuni, yaa Rabbi kitaabkaas nagu hanuuni. Ina hada alqur'aan, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Laa ilaaha ila Allah. Jidkan ugu toosan buu kugu hanuuninayaa, jidkan ugu fiican buu kugu hanuuninayaa, jid midka ugu fiican ayuu Qur-aanku ku tusayaa, bal waa uu kuu bishaaraynayaa. Bishaaro, kuwa camalkoodu wanaagsanaaday janno aan dhammaanayn bay leeyihiin, khayr aan dhammaanayn bay leeyihiin. Nacam, kuwa aan rumayn kitaabkan Ilaahayna waxaanu u diyaarinay waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Laa ilaaha ila Allah. Yaa Rabbi naga badbaadi. Walaalayaal, Qur-aanka khayr badan baa ku jira, wallaahi khayr badan baa ku jira, wallaahi barako badan baa ku jirta. Carruurtaa kuu hagaagaysa, mustaqbalkaa kuu hagaagaya, noloshaa kuu hagaagaysa. Alqur'aan, wallaahi Ilaahay waa dhaartay, Ilaahay waa dhaartay, wuu dhaartay. Muxuu ku dhaaranayaa? Qur-aanku inuu khayr badan ku jirto, Qur-aanku inuu khayr badan ku jiro. Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Dhaar weyn, waa dhaar weyn, waa dhaar weyn. Haddaad wax garanaysaan, Alla weynaa dhaaranaya, Alla weynaa dhaaranaya. Limaada? Innahu Qur'aanku laqur'aanun, waa Qur'aan kariimun oo khayr badan, ay kathiiru lkhayri, khayrkiisu waa mid uu badan yahay. Fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waa hadalkii Alle, hadalkii Alle weeye. Khayrkiisu waa badan yahay, khayrkiisu waa badan yahay, khayrkiisu waa badan yahay. Limaada aanu baran weynay? Limaada aanu khushuuci weynay? Limaada xaadeennu u dhaqaaqi weyday? Macnihiisii garan mayno. Alla khayrka ku jira badanaa. Sacaadaan raadinaynaa, nolol baan raadinaynaa, doolar baan raadinaynaa. Noloshii xaggee laga raadinayaa? Isboosar iyo Yurub iyo Maraykan. War waa tagteene, ma hesheen nolol? War waa tagteene, nolol ma hesheen? War Soomaaliyay, nolol baad raadiseen ee ma qalbigiinnu ma ku degan yahay maantayto, mase walwal iyo walaf baa kusii dhacay dadkii? Wallaahi noloshu halkaasi ma jirto. Wallaahi noloshu waxay jirtaa kitaabka Ilaahay bay jirtaa. Noloshu iyo sacaadadu siyaasadda kuma jirto, qabiilkana kuma jirto, doolarkana kuma jirto, baasaboorkana kuma jirto, tacliinta adduunyadana kuma jirto. Sacaadadu waxay ku jirtaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kan qofkii fahma ayaa wuxuu noolaanayaa falanuxiyannahu xayaata, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baa Alla ku noolaynayaa. Qalbigii buu ku nadiifinayaa, carruurtii buu ku wanaajinayaa, mustaqbalkii buu ku wanaajinayaa. Nacam, limaada kitaabkan mutashaabiha ah, limaadaa qalbiyadeennu ay ugu ooyin waayeen? Limaadaa jirkeennu uu maaragtay uu u dabci waayey?
Limaada aan u jariircoon weynay markii aan maqalna hadalkii Allah? Alla weyne waa jecelnahay Ilaahay, nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna iyo xoolaheennaan ka jecelnahay Alle. Limaada? Alle waa kariim, waana ilaaliyaa, waana jecel yahay. Wallaahi Allah kaa jacayl badan naftaada adiga, Allah kaaga jacayl badan carruurtaada, Allah kaa jacayl badan oo kaaga jacayl badan naftaada. Hooyadaa iyo aabbahaasay kuu jecel yihiin, jacaylka Alla uu ku jecel yahay baa ka badan. Limaada? Wuu ku irsaaqayaa, waa uu ku xifdiyaa, waa ku ilaaliyey, saasuu ku wanaajiyey, wejiga qurux badan badan buu kuu yeelay, gacmaha iyo lugahaasuu kuu yeelay, qalbigaas ayuu kuu sameeyey 24-ka saacanan istaagayn oo shaqaynaya. Wadnahaas dhegdheg leh imise dollar baad ku bixisaa? Wadnahan shidaalkiisa imisaad ku bixisaa? Qalabka ku xiran imisaad ku bixisaa? Kam wa kam si uu kugu sii shaqeeyo? Maya wallaahi, bal adigoo caasinaya oo xumaan ku jira oo dembi ku jira ayuu Alla kuu sii naxariisanayaa. Maad soo laabatid? Soo xilligii lama joogo fursadii, xilligiiso lama joogo Qur-aanka aad ku khushuuci lahayn, kitaabkaan Alla kuu soo dejiyey, xilligii qalbiga uu dhaqaaqi lahaa soo ma joogo. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Ma waan la gaarinin, ma waan la gaarinin xilligii qalbiyadiinnu ay kitaabka Ilaahay ay ku khushuuci lahayd? Ma waan la gaarinin xilligii qalbiyadiinnu kitaabka Ilaahay uu dhaqaajin lahaa? Ma waan la gaarinin xilligii qalbiyadiinnu mirirka iyo mugdiga uu ka bi'in lahaa kitaabka Ilaahay? Ma waan la gaarinin xilligii la toobad keeni lahaa? Waa bishii toobadda, waa shahru qur'aan, waa shahru tawaabiin, waa shahru raxma, waa shahru lmakfira, waa shahru alcitqu min annaar, waa shahru lmu'miniin, waa shahru lmuslimiin, waa shahru raxma. Yaa muslimiin, ma waan la gaarinin xilligii aan Ilaahay u soomi lahayn dhegteenna iyo carabkeennaba? Ma waan la gaarinin xilligii salaada aan u istaagi lahayn oo Alla weyne hadalkiisa aan ku ooyi lahayn? Qul huwa Allahu axada, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ma waan la gaarinin xilligii faatixada aan ku khushuuci lahayn? Faatixatu lkitaab, faatixa oo Qur-aankao dhan la mid ah culayskeeda, toddobadaas aayadood oo yaryarka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahadoo dhan waxa iska leh Allah caalamkan iska leh, Rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiin baa mahadoo dhan u sugnaatay, sababto ah waa ku wanaajiyey, waa uu ku sharfay, Islaam buu kaa dhigay, maqal buu kuu yeelay, arag buu kuu yeelay. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Naxariista guud, naxariista cid kasta, gaaladaas u naxariisanaya, mu'miniinta aakhira ugu naxariista, adduunyada ugu naxariista dadka mu'miniinta ah. Boqorka maalinta qiyaame, boqorkaad hor istaagaysid, dadka kala xukumaya, acmaashii dadka miisaanka u saaraya, cidnana aanan dulminaynin, waa boqorka boqorrada, waa Alle subxaanahu wa tacaala, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka, adigaan ku caabudaynaa. Iyaaka, adigaan ku baryaynaa. Iyaaka, adiga nacbudu, adigaan wax ku weydiisanaynaa, adigaan ku baryaynaa. Yaa Rabbi, adigaan ku jecelnahay, waan ku maqlaynaa. Iyaaka nudiicuka, adigaan ku adeecaynaa, adaan ku adeecaynaa. Heesaha waa ka tegaynaa, xanta waa ka tegayaa, beenta waa ka tegayaa, isku dirka waa ka tegayaa, ribada waa ka tegayaa, xijaab la'aanta waa ka tegayaa, amarkaagaan qaadanayaa, adigaan ku maqlayaa. Alcibaada altaa'a, nacam Rabbiyow, adigaan ku maqlayaa, xijaabkaygaan qaadanayaa Rabbi, Qur-aankaan akhrinayaa Rabbi, dembi samayn mayo Rabbi. Wa iyaaka, adigaan nastaciinu, ku kaalmo weydiisanayaa, adigaan guur ku weydiisanayaa, adigaan nolol ku weydiisanayaa, adigaan kaalmo ku weydiisanayaa, inaad iigu kaalmaysid Qur-aanka barashadiisa, in aad iigu kaalmaysid khayrka samayntiisa, inaad iigu kaalmaysid jannada iyo waxyaabaha lagu galo.
In aad iigu kaalmaysid wax kastoo aan doonayo oo aan rabo. Hadduusan Alla kuu kaalmaynin oo uusan gacan ku siin, waxba ma qaban kartid. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Waxba udinkuma dooni kartaan inuu Alla doono ma ahane subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysid oo dhan yaad la kaashanaysaa? Waa Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi, ihdina, igu hanuuni, asiraata, jidka igu hanuuni, almustaqiimi ee toosan. Rabbiyow, igu hanuuni jidka toosan, adigaa garanaya. Rabbi, igu hanuuni asiraata. Waa saaran laam atacriif ayaa saaran, waa jid macruuf ah weeye. Asiraat kamid ihdina asiraat almustaqiim. Asiraata hore waa jidkaas macruufka ah weeye. Laamkaasi maxaa la yidhaahdaa? Allaam altacriif, nakira ma ahan. Waa jidkaas macruufka ah, waa jidka nebiyiinta, waa jidka saalixiinta, waa jidka tayibiinta. Iyaaka nacbudu, adigaan ku ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii, nebiyadii iyo ambiyadii jidkoodii igu hanuuni. Ilaahayow, igu hanuuni siraata aladiina ancamta calayhim. Yaa Rabbi, adduunyada Ilaahay jidkuu kugu hanuuninayaa, aakhirana jidka siraad ayuu kaa badbaadinayaa. Markaad akhrinaysid Faatixu adigoo macnaheeda garanaya oo aad ku khushuucdid, qalbigaagu meel uusan u bixinin, Ilaahay wuu ku hanuuninayaa oo wuxuu kaa badbaadinayaa jidka khatartaa buu kaa badbaadinayaa oo jidka siraad ah. Aniga iyo adinku jidkaa siraad baan wada maraynaa. Waa jid jahannamo ayuu ku aruurayaa, jahannama ayuu ku aruurayaa oo kor marayaa. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. ثuma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Kulligiin waad kor maraysaan, jahannamaad ku arooraysaan, jidkaas jahannamaad ku arooraysaan. Wain minkum laa ilaaha ila Allah. Yaa la badbaadiyey jidka? Yaa laga badbaadiyey? Waa qofka adduunyada ku weydiista inuu jidka jannada Alle ku hanuuniyo. Ihdinaa, Rabbiyow igu hanuuni, asiraata, jidka almustaqiim ee toosan oo jannada igeynaya. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa la wada marayaa, ibna aadama kulligeen waan wada maraynaa. Tuma waxaanu badbaadinaynaa nunaji aladiina attaqow, kuwa dhowrsaday, kuwa isjiray. Maxay iska jireen? Ciqaabka Ilaahay, cadaabka Ilaahay bay iska jireen. Kuwa ka dhowrsaday inay hees dhegaystaan, kuwa ka dhowrsaday jirkooda inay qaawiyaan, kuwa ka dhowrsaday beenta, kuwa ka dhowrsaday salaad la'aanta iyo soon la'aanta, kuwa carabkooda ilaaliyey, kuwa dhegtooda ilaaliyey, kuwa gacantooda ilaaliyey, kuwa lugtooda ilaaliyey. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa dhowrsaday Alle wuxuu ka reebay bay ka dhowrsadeen, dembiyadii ayay ka dhowrsadeen, khaasatan dembiyada waaweyn bay ka dhowrsadeen. Thumma nunaji aladiina attaqow, thumma nunaji aladiina attaqow, kuwa Alla ka cabsaday. Laa, hees ma dhegaysto anigu, Alla waa ii diiday, anigu hees ma dhegaysanayo. Laa, ribo ma qaadanayo. Laa, salaada ma ka tegayo. Laa, soonkayga waan ilaashanayaa iyo carabkayga been ma sheegayo. Laa ilaaha ila Allah. Limaada? Allay ka dhowrsadeen, Allay ka baqeen. Kuwaas Alle waa badbaadinayaa. Jidka siraad sidii hilaaci ama ordayoo kale ayay ku marhayaan. Jidkaas oo ka dhudhuuban seefta afteeda ayay ka af badan tahay, waxay ka dhudhuuban tahay tintaada ayay ka dhudhuuban tahay. Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Maxaa ku badbaadinaya? Salaadaadii baa ku badbaadinaysaa, soonkaagii baa ku badbaadinaya, qur-aankaagii baa ku badbaadinaya, dikrigii Allah ku badbaadinaya. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah, kelmadahaas ayaa ku badbaadinaya. Allahu akbar. Wain minkum ilaa waariduhaa, wain Minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa ballan Alla galay subxaanahu wa tacaala kulligeen in aanan ku wada aroorayna halkaasi. Halkaas ayaanu kulligeen ku wada arooraynaa. Laakiin yaa badbaadahaya? Waxaa badbaadahaya qofka ehlu qur'aanka ah. Yaa badbaadahaya qofka? Waxaa badbaadahaya ehlu khayrka ah ayaa badbaadahaya. Soonkii ayaa imaanaya, markaasuu leeyahay: Rabbi ii badbaadi, Rabbiyow badbaadi, Rabbiyow naarta ka badbaadi, yaa Rabbi jidka ka badbaadi. Rabbi cunadii buu iiga tegey, daraaddaa buu cunadii uga tegey, cunadii baan ka afqabtay, hadalkii baan ka afqabtay, xumaa laqwigii baan ka afqabtay, dembigii baan ka afqabtay. Yaa Rabbi intaasoo saac buusan waxba cunaynin, yaa Rabbi intaasoo saac buusan maaragtay dembi samaynin. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu soonkii u shafeeca qaadayaa, qur-aankii baa imaanaya, markaasuu leeyahay: Rabbiyow wuu i akhrin jiray, waa igu tadabburi jiray, waa igu dhaqmi jiray, habeenkii buu i akhrin jiray oo salaad igu istaagi jiray, maalintii ayuu akhrin jiray. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay badbaadinayaan. Qur-aankii baa badbaadinaya, soonkii baa badbaadinaya, salaadii ayaa badbaadinaysa. Meeshu waa meel aad iyo aad u madow, aad iyo aad buu u madow yahay. Qofkaan nuur wadan oo iftiin wadan ma uu mari karo madowgaasi. Iftiinku waa maxay? Waa asalaah. Asalaatu nuurun, asalaatu nuurun. Adduunyada wejigay kuu ifinaysaa, aakhirana jidka siraad baad ku arkaysaa, meesha laga dhacayo iyo meesha qalloocan ayaad ku arkaysaa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wabiaymaanihim bushraa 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 lakum alyawma, bushraa lakum alyawma jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Bushraa waa loo bishaaraynaya mu'miniintii ragga ahaa iyo mu'minaadkii gabdhaha. Maalintaasi maxay ifsanayaan? Dhinacyadooda, hortooda iyo midigtooda iyo bidixdooda ayaa nuur ayaa ifaya, salaadii ayaa u ifinaysa. Markaasaa loo bishaaraynayaa: bushraa bushraa, bishaaraysta, waad soo tukateen, Ilaahay baad maqasheen. Bushraa lakum alyawma jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Laa ilaaha ila Allah. Jannadaas ayaa loogu bishaaraynayaa. Waa guul, waa fawzun cadiim, waa guul aad u weyn weeye. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna min almusalliin, kuwa salaada tukada. Salaadii ayaa badbaadinaysa. War midka salaadaan xifdinow maxaa ku badbaadinaya? War midkaan qur-aanka aqoonow maxaa ku badbaadinaya? Midka qur-aanka macnihiisa aanan aqoonin oo aanan ku tadaburayninow maxaa kaa badbaadinaya jahannama? Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya thumma nunaji aladiina taqow. Taqwadaa ku badbaadinaysa, ama qur-aankaa ku badbaadinaya, ama salaadii badnayd oo wanaagsanayd baa ku badbaadinaysa, ama soonkaa ku badbaadinaya. Midka soonka dembiyada ku jiro maxaa ku badbaadinaya? Musalsalaadka iyo wararka iyo xanta iyo beenta ku dhex jirow maxaa ku badbaadinaya? Maxaa ku badbaadinaya? Midka qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay aan kala furinow maxaa ku badbaadinaya? Kitaabka Ilaahay ma kala furtid, kuma oydid, kuma dhaqantid, ma garanaysid, madmadoobow, Rabbi baa ku yaqaana weeye. Maxaa ku badbaadinaya? Laa ilaaha ila Allah. Midkaan xanta ka dhowrsanow, midkaan cabsida la imaanow, beenta ka dhowrsanow, salaad la'aanta ka dhowrsanow, xijaabka aanan qaadanow, Ilaahay aanan ka baqinin oo aan isjirinow maxaa ku badbaadinaya? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya thumma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiin wanadaru ظaalimiina fiiha jithiya fiiha jusiya wajithiya. Halkaas uga tegaynaa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata Quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Limaada? Waa dhaalim, naftiisii ayuu dulmiyey. Rabbigii abuurtay uma uusan tukanin, rabbigii uusan maqlinin amarkiisii, hadalsii iyo qowlkii alle ma uusan dhegaysanin. Maxay leeyihiin laakiin kuwa salaada istusnimada u tukada, marna tukada marna salaada ka taga? Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta ahow salaada tukadayow, unduruunaa, warna suga, warna suga, iftiinkiisa aan idinka dhuxul qaadanno, war aan idinka layr qaadanno, war aan idinka iftiin qaadanno, nuurka noo suga, meeshu waa mugdi. War soo walaalkay ma tihid? Soo inadeerkay ma tihid? Soo saaxiibkay ma tihid? Soo aabba ma tihid? Soo wiilkaygii ma tihid? Soo saaxiibkaa ma ahayn? War isug adiifisid mugdiga, maaragtay, unduruuna naqtabis min nuurikum. Markaasaa la leeyahay gadaashaada doono, ord adduunkii ku laabo, soo tuko, soo tuko. Dhexdooda ayaa lagu dhufanayaa albaab fiihi araxma, dhinac waa naxariis iyo waa janna, waa dadkii salaada tukaday oo alla maqlay. Wa min qablihi alcadaab, hor dhinaca kalena waa naar iyo jahannama, dadkii salaada Ilaahay aanan ilaalinin oo alla ka baqay subxaanahu wa tacaala. Salaada ilaaliya bishaan Ramadaan, tukada tahajudka, tukada watriga, ku khushuuca Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, barakoo dhan baa alla ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Gabar yahay, Alla waa kugu xifdinayaa salaada. Wiil yahow, Alla waa kugu xifdinayaa. Qof kastoo dan lahow, dantaada salaada la sug, dantaada weydiiso Alle. Markaad sujuudda ku jirtid Alle weydiiso. Qofku markuu sujuudda ku jiro waa markuu Alle ugu dhow yahay. Qofka salaada badiya oo Qur-aanka ku khushuuca oo ku tadabbiro oo xifdiyo ilaaliya, Alla waa xifdinaya oo waa ilaalinayaa. Nacam, Maryama waxay ahayd gabar Allah ku xidhan subxaanahu wa tacaala oo dhowrsan, hawsheeda ugu badanna salaadaas ayay u taagnayd mar kasta. Markaasuu Ilaahay muxuu ka dhigay? Nisaa alcaalamiin, wuxuu ka dhigay boqoraddii gabdhaha. Halkaa maxay ku gaartay? Darajadaas maxay ku gaartay? Khayrkaasi maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay salaada Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Maryama markaasaa la yidhi: yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki. Alla waa ku doortay, Alla waa ku sharfay, Alla waa ku dahiray, ee salaada sii badi. Ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki, wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, gabdhaha adduunka jooga adigu kaala dhex baxay, adigu kaa sharfay, boqorad buu kaa dhigay, boqoradda gabdhuhu kaa dhigay. Yaa Maryam, Maryam ooy, salaada sii badi, uqnutii, qunuudka Rabbiga iyo munaajaadka Rabbiga sii badi, uqnutuu lirabbika wasjudii, sujuuda sii badi, warkaci maca araakiciin, ku biir kuwaasi, salaada sii badi, salaada khayr baan lagu helayaa. Maryama Allah doortay. Siduu Maryama farajka Alla ugu furay ba Alla faraj kugu furayaa markaad salaada ilaali sidood ku khushuucdid. Wallaahi abaar iyo cuno la'aan baa jirta, laakiin Maryama cunadeeda waxaa laga keenayaa samaawaadka. Allahu akbar. Quraacdeedii iyo qadadeedii iyo midho aanan magaalada laga helinin ayaa loo keenayaa Maryama. Xaggee laga keenayaa? Samada. Laa, Maryama cunnada dhulka lagu sameeyey ma cunayso. Maryama cunadeeda samadaa laga keenayaa, lagu soo diyaariyey. Allahu akbar. Limaada? Sujuuddii bay badisay, rukuucdii bay badisay. Xoolola'aan baa dhacday iyo abaar baa dhacday iyo cunaqabatayn baa dhacday, shaqo kuma lahan Maryama. Rabbigeed bay aaminsan tahay, ku xiran tahay, waa caabidad. Cunadeeda, qodada iyo quraacda iyo cashada samadaa lagu keenayaa. Limaada? Ilaahay bay ku xiran tahay, Ilaahay bay u tukataa. Zakariya waa nebigii Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa Maryama, xunnadan xaggee laga keenay? Midhahan magaalada lagama helo, midhahan waddanka lagama helo, maxaad ku heshay yaa Maryama? Yaa Maryam waa nebi Ilaahay, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu la yaaban yahay gabadhan. Markaasay leedahay: yaa Maryamu, annaa laki haada? Yaa Maryamu, annaa laki? Yaa Maryamoy, xaggee laga keenay midhahaan? Maryamo, xaggee lagaga keenay? Markaasay leedahay: xagga Allah la iga keenay. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab.
Nacam, cidduu doono oo alla maqasha xisaab la'aan buu alla xisaabiyaa subxaanahu wa tacaala. Zakariya salaadii buu u cararay, mixraabkii buu galay, markaasuu Ilaahay la munaajooday. Kaaf haa ya cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. الله أكبر. Ilaahay buu ku baryey, Rabbiyow waan odayoobay, lafahaygii waa baaba'een, shahwadaydii waa ay go'day, timahaygii waa ololeen oo ciro ayay maaragtay wada ciroobeen, timahaygii waa ciroobeen. Yaa Rabbi, waan waayeeloobay, Rabbiyow baryadaada kuma maaragtay mid ku hoogaya ma ihi. Yaa Rabbi, waxaan ka baqayaa gadaashayda in aan la i dhaxlinin oo diintan iyo cilmigan cid iga xambaarta Rabbiyow inaanan helinin, nebinimada cid iga xambaarta inaanan helinin. Yaa Rabbi, islaantuna waa ma dhalays oo waxba ma dhasho. Yaa Rabbi, ii hibe oo xaggaaga iiga hibe. Yaa Rabbi, wiil ayuu weydiisanayaa. Allahu akbar. Ii dhaxla, yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Salaadii buu ku jiraa. Allahu akbar. Asalaa waa miftaaxu lfaraj, waa xiriirka alle salaadu. Toddobada samo korkoodaa nebiga loo qaaday oo lagu soo waajib yeelay, cibaadaadka kaloo dhan dhulkaa lagu soo waajib yeelay. Waa xiriirka markii dan aad leedahay telefoonka aad alle u dirsanaysid waa salaada. Markii hawl ay kugu timaado labadaa ragcado salaadaada u carar. Nebigu markii hawl ku timaado kaana yafsucu min asalaa, salaada u carari jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Salaad u carar, wax kastoo kugu yimaado istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada labadaas arrimood kaasho. Farajka telefoonkaas alle markaas buu degdeg kugu soo jawaabaya, salaada ku khushuuc. Allahu akbar. Nabiyullaahi Zakariya waa taagan yahay, Ilaahay buu weydiistay, Rabbiyo wiil isi i dhaxla. Xaaladiisu waa sidee? Wuxuu ku garaacay albaabadii samada, salaada ducadeedii ayuu ku garaacay. Allahu akbar. Markaasaa teleefoonkii alle markiiba soo jawaabay, galalam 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 galalam, gambaleelkii alle ayaa soo jawaabay. Allahu akbar. Malaa'igtii ayaa si deg dega ula soo xiriirtay. Allahu akbar. Fanaadathu almalaa'ika, malaa'igtii ayaa la soo hadlaysa, malaa'igtii baa la hadlaysa deg deg, waa war deg deg ah. Xaalkiisu waa sidee marka lala soo hadlayo? Salaadii ma ka baxay? Mixraabkii ma ka baxay? Maya wallah, Ilaahay maqalkiisu waa dhow yahay, alla maqalkiisu dhowaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Fanaadathu, waxa u yeertay oo u dhawaaqday, wa huwa nabiyullaahi Zakariya oo qaa'imun taagan, salaadii buu ku jiraa. Xaggee buu taagan yahay? Fi lmixraabi, mixraabkii buu ku jiraa. Fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi. Maxay tidhi? Ana Allaha yubashiruki biyaxye musadiqan bikalimatin min Allahi wasayida wasayidan wanabiyan waxasuuran min alsaalixiin. Laa ilaha ila Allah. Yarithunii wayaritu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Allah u dhawaaqaya markan, ama malaa'igtii Allah u dhawaaqaysa oo hadalkii alla usoo gudbinayso. Yaa Zakariya Innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxye. Wiilka magaciisii baa loo sheegayaa. Yaa Yaxye, yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxye lam najcal lahu min qablu samiya. Horay qof Yaxye loo yidhaa oran mise waa Yaxye. Qaala rabbi annaa yakunu lii gulaamun wakanat imra'atii caaqiran fahaba lii وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. يا ربي sidee baa wiil la ii siinayaa? Islaantu waa ma dhalays, waxba ma ay dhasho, aniguna waa yeelnimadii baan gaaray, waan dhaday. Yaa rabbi. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin waqad khalaqtuka. Ilaahay waa ku fududahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa sidaas xukmiyey, adigoon jirin baa lagu abuuray. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. قال ربي آيات إيل، ربي علامة إيسميه، calaamadaadu 3 maalmood isku xigta ma hadlaysid. Fakharaja calaa qawmihi min almixriibi faawxii ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Laa ilaaha ila Allah. Waa kana marka calaamadii baa timid, xilligii wiilku waa yimid, uurkii waa qaaday wiilkii. Allahu akbar. Markaasuu leeyahay maaragtay qoladaydiiyow Ilaahay u tasbiixsada galab iyo subaxba. Wiilkii waa dhashay, waa kana Yaxye, wiilkii waa dhashay. Islaantii aanan waxba dhali jirinin Allah keenay odaygii waayeelka ahaa. Yaa Yaxya, nebi baa laga dhigay masna. Yaa Yaxye khudi lkitaaba biquwatin waaataynaahu alxukma sabiya وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. لا إله إلا الله. Nacam, Ilaahay xukunkiisa iyo amarkiisa wuxuu doono waa u sameeyaa qofka usoo laabta, qofka Qur-aanka akhriya, qofka salaada tukada. Maryama laakiin waxaa la rabaa in lasii qaado sharafkeeda. Maryama waxaa la rabaa in caalamka looga dhiga calaama. Maryama waxaa la rabaa in laga dhigo waxaan adduunka ka dhicinin in la tuso ayaa la rabaa Maryama. Maryama watana marka salaaddii bay sii badisay Maryama, soonkii bay sii badisay Maryama, rukuucdii bay sii badisay Maryama. Markaas ayaa ruuxdii Alla usoo diray u timid, alruux, si uu jeebkeeda ugu rido ruuxdii Ciise Alla subxaanahu wa tacaala. Cid kastana ruuxda Alla waa nagu wada afuufay markaan caloosha hooyadeen ku jirnay. Fii jaybiha, kama qaala fi suurati ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا في جيبها من روحنا، فنفخنا في جيبها من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين، أي من المصلين. Jeebkeedii ayaa ruuxdii Alla subxaanahu wa tacaala ugu afuufay. Fanafakhnaa fiiha. Markaasay waxay tidhi qaalat innii acuudu biاlraxmaani minka in kunta taqiya. Allaan kaa magan galay haddaad tahay mid cabsanaya oo laka baqaya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya. Wiil dahiran ayaan maaragtay ku wadaa. Qaalat annii yakunu lii gulaamu walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calay, qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu Waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Laa ilaaha ila Allah. Way qaaday, faxamalathu, uurkii bay qaaday. Markaas ayay fooshii la carartay, meel fog ayay ula carartay fooshii si ay u soo dhasho. Markaasay waxay leedahay: shallaytadaydee, amaa la ituumaayo la yidhaahdaa hadalla waa baqiyad, waa zaaniyad, shallaytadeediie maxaan u noqon waayo mid la ilaawey. Fajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhlah qaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya. Markaas Alla u dhawaaqayaa mar kale: fanaadeehaa min taxtihaa, fanaadeehaa man taxtihaa anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlah tasaaqat calayki rudaban janiya. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Hawalwalin naamar ma hawalwalin. Fanaadayhaa, waa loo dhawaaqay hoosteeda. Ilaahay wuxuu kuu yeelay khayr, Ilaahay webiyaal buu kuu yeelay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa calaamad iyo wax weyn oo nebi Ilaahay ah. Ruuxu ruux geed timireedka, ruuxu ruux waxaa kuu soo daadanaya rudaban, timir wanaagsan ayaa kuu soo daadanaysa. Maryama kulii cun fashrabi caba faima tarayinna min albashari axadan faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Cidna la hadli mahaya dheh, Rabbigay baan soon u nadaray. Faatat bihi qawmahaa taxmiluh. Wiilkii markaan reerkeedii ula timid, markaasay yidhahdeen: waxaad la timid shay lala yaabo, arrin baa la timid Maryamay, aabbaha Haaruun walaashiisay, ma uusan aabbaha ahayn nin xun, hooyadaana nin xun ma ahayn. Maryama mucjiso kale waa tan ah. Wiilkii yaraa bay u ishaaraysaa. Wiilkii yaraa mucjiso weeye, asagoo yara oo uurka ku jira ayuu la hadlay, kamaa qaala bacd almufasiriin. Maantaytana asagoo dhashay ayuu la hadlayaa. Faashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Se ula hadallaa carruur wax sariir saaran, ilmo yaro ah oo gobashii saaran oo naaska jaqaya, sidee baan ula hadallaa? Mucjisa Ilaahaysii. Markaasaa wiilkii yara hadlayaa: qaala inii cabdullahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsiinii biالصalaati والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. لا إله إلا الله. Wiilkii yaraa ayaa hadlay. Muxuu leeyahay wiilkii yaraa? Addoon Allaanahay, Alla kitaab buu i siiyey, Alla nebi buu iga dhigay, mid barakaysan buu iga dhigay, Alle wuxuu ii dardaarmay salaada. War salaaddii waatana waa nagu soo laabatay. War salaada ambiyadaa loo dardaarmi jiray iyo sakada iyo soonka. Laa ilaaha ila Allah. Wasalaamun. Nabiyullaahi Yaxya iyo Zuuxa isu yimid, maadaama isku xilli ahaayeen dhalashadoodu, qaraabana ay ahaayeen, ayuu wuxuu ku yidhi Ciise, Yaxya wuxuu ku yidhi: Ciisow, Ilaahay ii bari, ii ducee oo Ilaahay ii bari. Markaasuu yidhi, kamaa qaala Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi, adigu ii ducee Yaxyow, adigaa iga fiican, adiga Ilaahay ayaa kuu duceeyey, aniguna naftayda ayaan ku ducaystay. Nacam, labadaas wiil oo mucjisada ah, sababtoo ah horay maxaan u soo marnay? Waasalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Yaxye Allaa u duceeyey, Ciisena asagaa ducaysanaya. Marka adaa iga fadli badan buu yidhi, maadaama Alla kuu duceeyey. Haddaba labadaas wiil oo mucjisaadka ah maxay ku barakaysan, maxay ku yimaadeen? Waa asalaah. Meeshaan usoo soconnay waa halkaas, walaalayaal. Asalaah waa salaada Allah subxaanahu wa tacaala. War salaada Alla ku Dadaala, suuraddan baad ugu tegaysaa meelo badan. Nabiyullaahi Ismaaciil, sida ka midka Suuratulmaryama, wuxuu farayaa ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii u dhowaa salaada. Wadkur fi lkitaabi Maryam, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kana يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Allahu akbar. Muxuu halkaasi ku gaaray Ciise? Ehelkiisa ayuu salaada fari jiray, dadkiisa ayuu salaada fari jiray. Laa ilaaha ila Allah. Nebiyadii Ilaahay waa kuwaasaa, walaalayaal. Allah muxuu ka dhigay dadka salaada tooda fara? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. سجدا, way daataan, way daataan, salaad bay la daataan, sujuud bay la daataan, ayagoo oynaya, qowlka Alle ku oynaya. Laakiin maxaa ku xiga? Kuwa salaada dayacaya, sheekada uga tegaya, shahwadooda raacay, fasawfa yalqawna qayaya. Fakhalafa min bacdihim, dadkii salaada tukanayay khayrkaasay leeyihiin. Ilaahay sidaasuu ammaanay. Ilaahay dadka Qur-aanka ku oynaya oo ku khushuucaya oo ku rukuucaya nimcadaasay leeyihiin. Laakiin kuwa ka tegay, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata wattabacuu ashahwaat fasawfa yalqawna gaya ilaa man taaba وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Laa ilaaha ila Allah. Aayaddan cajiib bay leedahay. Kuwa salaada dibdhiga oo wakhtigeeda ka taga, aanu tukanin, waxay leeyihiin waadi naareed. Waadi naareed ayay la kulmayaan. Carunka iyo madaxda iyo dhiigga iyo wasakhda dadka naarta gelaya waadiga lagu socodsiiyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, waadigaas buuraha adduunka jooga oo dhan haddii lagu shubo waa socodsiin lahaayeen. Waadigaas ayaa lu gelinayaa. Laakiin ilaa man taaba, qofkii toobadkeena, wa aamana, alla rumeeya. Culummadu waxay usoo daliishadaan aayaddan inuu qofka taarag salaada ka taga uu kaafir billaahi yahay, Ilaahay ku gaaloobay. Markaasina uu salaada ku soo laabtana iimaankiisii usoo laabanayo. U fiirsada, limaada aayaddan maxaa la yidhi? Ilaa man taaba, qofka toobadkeena, wa aamana, alla rumeeya, aliimaan ayaa ku xigta, wa camila saalixa, camal saalixa la yimaada, kuwa jannada gelaya ayuu la mid yahay. Jannaatin buu gelayaa. War dadka salaada tukada jannooyin bay gelayaan. War camaasha saalixa ah lagu dadaalo. Yadkhuluuna aljanna jannaati cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kaana wacduhu maatiya, inahu kaana wacduhu ma'tiya. Waa jannooyinkaas uu Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah uu addoommadiisa uu u ballanqaaday bilghayb. War jannada miyaad aragteen? War khayrkeeda miyaad aragteen? Bilghayb, kuwa Alla uga baqa ghaybka, maqnaasho ayagoo ku sugan bay Alla ka baqaan. Keligood way, xumaantii bay ka tageen, Alla dartiis bay uga tageen. Man khashiya alraxmaana bilghaybi wajaa man biqalbin muniib. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun bay leeyihiin, aad iyo aad u weyn bay leeyihiin, janno ayay leeyihiin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. War Qur-aankaasaa jidka siraadna dhaafinaya. War Qur-aankaasaa hanuun ah. Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim. War Faatixada ku tadabura, war ku tadabbura Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Ina aadane maxaa ka kibir badan? Waa asaga maanta inta inkar ka bilaabayo.
Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Muusan xasuusnayn inaan abuurnay asagoon wax. Lanaxshurannahum waashayaatiina ثuma lanuxdirannahum xawla jahannama juthiya ثuma lanzicanna min kulli shiicatin ayuhum أشد على الرا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Walaalayaal, qur-aankaasaa baadinaya. Qur-aanka aan la saaxiibno, qowlka Alla aan la saaxiibno. War qur-aankaa ku badbaadinaya, war kalaamka Allah ku badbaadinaya. Kalaamkaas Alla subxaanahu wa tacaala aan la saaxiibno. Maxaan qur-aanka qalbiyadeenna ugu dhaqaaqi waayeen? Qalbigeenna muxuu kitaabka Ilaahay u dhaqaajin waayey? Wallah, qowlkaa Alla haddii buurta lagu dejiyo, buurahaas, buurtaasi waa kala yaaci lahayd, oohin way khushuuci lahayd. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Wataasaa tusaalaha maaragtay Alla ma siinahayo. War muwaynaan fakeraynin? War qur-aanka ha la barto, war carruurta ha la baro, war aan ku tadabburno. Yaa ugu khayr badan? Kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kama rawa albukhaariy min xadiidi Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan midka kitaabka Ilaahay barta oo macnihiisa fahma oo ku tadabbura oo ku dhaqma oo akhriya, kaasaa idinkugu khayr badan, kadibna dadka bara. Salafkii waxay odhan jireen, xadiidkaas ayaa jalasanii 40 sana fi lmasjid, 40 sano masaajid kama bixinin oo dadka ayaan qur-aanka barayey 40 sano. Xadiidkaas markay i maqleen salafkii iyo dadkii Alla khayrka la jeclaaday. Maantayta guryahayniibuu qur-aanku inoogu yimid, bilaash baa lagugu barayaa. Ma baranayna kitaabadii. Haddii inta la dhunkado kitaab maaragtay mara lagu duuduubo buu boorsooyinka nooga buuxaa. War kitaabku boorso in lagu rido ma rabee, kitaabka in maaragtay la akhriya ayaa la rabaa. Ha kugu adkaado, ha kugu adkaado, ha kugu adkaada, jejebi, isku day, isku khasab, laba ajar baad leedahay. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, maaragtay kuwaas ayuu la mid yahay midka qur-aanka Alla subxaana wa tacaala akhrinaya. Laakiin midka waladii yaqra'u alqur'aana wayutacticu wa huwa calayhi shaaqun walahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Allahu akbar! Midka qur-aanka yaqaana iyo midka isku khasbaya, midka isku khasbaya ayaa ajar badan. Ajar waa qur-aanka akhriskiisa, ajarka labaadna waa isku khasbidda uu isku khasbaya weeye. Qofka mu'minka ah oo qur-aanka akhriya oo ku dhaqma oo ku tadabura waxa uu la mid yahay geed udgoon oo kale oo maaragtay liinta oo kale ah, udeygaas oo kale ayuu la mid yahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi leeyahay. Dacaamkeeduna uu macaan yahay, urkeeduna uu maaragtay macaan yahay. Kama qaala, kama akhraja albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: mathalu lmu'min aladi yaqra'u alqur'ana mathalu alatrujah, riixuha طayibun wa طacmuha طayibun, ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل تمرة لا ريح لها وطعمها حلوة. Allahu akbar! Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Mu'minka qur-aanka akhriya geedaas macaan oo udgoon ayuu la mid yahay buu yidhi. Mida adugeedu waa udgoon, macaanka maaragtay dhadhankeeduna waa macaan. Mu'minka aan qur-aanka akhrina wuxuu la mid yahay timir. Timirta udgoon ma lahan, raa'ixa wanaagsan ma lahan, laakiin cunideeda ayaa macaan ayuu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi leeyahay. Qur-aanku jidkaas isaga kaa badbaadinaya. Wain minkum ilaa waariduhaa Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Meeshaas marka lagu arooraya jahannamo, Qur-aankii baa kuu shafeeco qaadaya. Yaa rabbi, maartuu kuu shafeeco qaadaya, kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, kama akhraja almuslimu fi saxiixihi min xadiidi Abi Umamata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: iqra'u alqur'ana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War Qur-aanka bisha akhriya, war bishan waa bishii Qur'aanka. War Qur-aanka akhriyuu leeyahay. Maalinta qiyaama qofka Qur-aanka akhriya, Qur-aanka oo u shafeeca qaadaya, Qur-aankaa kuu shafeeca qaadahaya, Qur-aankaa kuu shafeeca qaadaya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lala ballamo. War Qur-aanka ha la akhriyo. Bishaan Ramadaan ha laga faa'iidaysta sadaqada. War ehelkii ka farxiya, waalidka ka farxiya, asxaabta ka farxiya, qaraabada ka farxiya, dadkaa jeceshiin ka farxiya, masaakiinta ka farxiya. Bishaan waa bishii waxbixinta, bishaan waa bishii Qur'aanka. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. الله أكبر. Kuwa kitaabka Alla akhrinaya, kitaabka Allay akhrinayaan, labo salaada ayay oogayaan oo toosinayaan, saddex wixii Alla siiyey bay wax ka bixinayaan. Bukhala ma ahan, xoolahan lagu siiyey waa lagugu imtixaamayaa inaad bixisid iyo in kale. Haddaad bixisid, Allaa bedel ku siinaya, fa huwa yukhlifuh, Allaa bedel ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Si caam ah iyo si qarsoodina waa u bixinayaan. Waxay kuwaasi rajaynayaan tijaaro aanan buraynin ayay rajaynayaan. Limaada? Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziiduhum min fadlih, inahu cafuwun shakuur. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay sidaas ayuu leeyahay. Halka kelmad oo aad akhrisid Qur-aanka 10 ajar baad leedahay. Al waa labo, xam waa labo kale, du waa maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo shan, lilaahi iyo oo maaragtay shan kale ah. Intaasi waa 10 keli ah, waa 10 xaraf. Alxamdu lilaahi markaad tidhaahdid, waad akhrisid oad ku tadabburtid, waa 10 ajar. Ilaahay waa kugu hanuuninaya, ku tadabbur. Kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, kama akhraja Tarmidiyu وصححه الألباني من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. الله أكبر. فرصة وينان بدنه. Wuxuu yidhi nebigu, qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay 10 ajar ayuu leeyahay. Halkii xasanana 10 laab ayay la mid tahay. Allahu akbar. Falahu xasana, hal xasanuu leeyahay, halkii xasanana waa loo 10 jibaarahayaa. Marka halkii xaraf waa imisa? Waa 10 ajar weeye. Laa aquulu, idin odhan mahayo alif laam miim intaasi waa xaraf, walaakin laakiinse waxaan leeyahay alifun, alifku waa xarfun, walaamu, laamkuna waa xarfun, wa miimunna waa xarfun. Haddaba alif laam miim markaad tidhaahdid, imise ajar baa kuu sugnaatay? 10 ajar ayaa kuu sugnaatay, walaalayaal. 10 ajar iyo 10 ajar iyo 10 ajar waa imisa? Waa 30 ajar. Ka warrama qofkii maalintii safxa akhriya, qofkii maqra akhriya, qofkii jus akhriya, qofkii ku tukada taraawiixda oo dhegaysta, tahajudka ku tukada. Laa ilaaha ila Allah. Alaysa alfursa? Waa hanuun, waa uu ku hanuuninayaa. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun. War waa barakaysan yahay, war Qur-aanku waa barakaysan yahay. Mubaarakun, war Qur-aanku waa hadalkii Alle. Mubaarakun kitaabun anzalnaahu. War aayadaha ma waanan fiirinaynin Qur-aanka? War waa bishii Qur'aanka. Kitaabun anzalnaahu mubaaraka. War barakada meel kale ha ka raadinin, war barakadu Qur-aankay ku jirtaa. Liyadabbaruu, war ku tadabbura aayadihiisa, war ku tadabbura aayadihiisa. Waliyatadakkara, war kuwaana qaata aayadihiisa, war kuwaana qaata, yaa kuwaana qaata ulul albaab, war kuwa garashada caqliga oo caqliga saaxiibka oo kuwaana qaata. War fiirfiiriya aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala. 10 aayadood saxaabadu kama aysan gudbi jirinin ilaa ay ku dhaqmaan.
Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii jannada laga soo saaray bini aadam iyo Ibliis oo layidhi dhulka u dega, cadow ayaad isku tihiin, ayaa wuxuu yidhi Alle, kitaab ayaan idiin soo dirayaa, qofkii qur-aankaa barta oo ku dhaqma oo ku tadabbura oo macnihiisa fahma oo raaca kitaabkaygaas, adduunyada waa ku badbaadinayaa, adduunyada dhibaato arki mayo, adduunyada waa ku difaacayaa, sharka iyo shaydaankaa laga badbaadinayaa, aakhirana cadaab iyo ciqaab iyo qabriga iyo dhibaatoo dhan baa laga badbaadinayaa. Qulna hbitaa, qaala hbitaa minha jamiica bacdukum libacdin caduwun maa ya'tiyannakum minii hudee faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Laa ilaaha ila Allah. Falaa yadilu, qofkii hanuunkaygaas raacaa qofkaasi falaa yadilu, ma uu dhumayo, adduunyada kuma uu dhumayo, adduunyada dhibaato kuma arkayo, walaa yashqee, dhibaasho qiimanimana ku arki maayo, aakhirana maaragtay ma uu dhumaya, adduunya aakhiraba Alla waa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta, faina lahu maciishatan danka, noloshu waa ciriiri, ciriiri baa looga dhigaya, walwal iyo isla hadal iyo buufis iyo dhibaato ayuu ku jiraya, dhimanaya, nafta si xun baa looga qaadaya, cadaabulqabriga ayuu la kulmayaa oo qabriga ayaa lagu cidhiirinayaa. Wanaxshuruhu, waxaa la soo kulminayaa, yowma alqiyaamati acmaa, asagoo indhala baa lasoo kulminayaa, jidka siraad ma uu arkayo, qur-aanka ma uu badbaadinayo. Markaasuu leeyahay qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, rabbiyow maxaan maanta iina tirtay, adduunyada waxbaan ku arki jirnay. Qaala atadka aayaatuna, atadka aayaatuna fanasiitahaa, markaad adduunka joogtay qur-aankii maadan akhrinin, maadan baran, kumaadan tadaburinin, macnihiisii maadan fahminin, abaalkaagu labadii indhood waxaan kuu siinay inaad qur-aanka Ilaahay ku akhrisid baan indhahaan kugu yeelnay. War ina aadanow, soo indha kuuma yeelinin. Alam najcal lahu caynayn, war laba indhood soo kuuma yeelinin oo qur-aanka aad ku akhrisid, walisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bashimood soo kuma yeelinin. War maad qur-aanka ku akhrisid? War maxaa xanta iyo hadalka iyo beenta iyo heesta iyo dulmiga kuu geeyey? War maad qur-aanka Ilaahay ku akhrisid? War maad qur-aanka Ilaahay ku akhrisid? Wahadaynaahu najdayn. Laa ilaaha ila Allah. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi. Sababtaa kitaabka Ilaahay kumaadan dhaqminin, kumaadan tadaburinin. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhira kasii daran. Adduunyada walwalkan iyo dhibaatadan iyo qabriga cadaabka ku haysta, cadaabka weyn ayaa kasii daran. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Kuwii hore Ilaahay waa badbaadiyey adduun iyo aakharaba, kuwan dambana adduun iyo aakharaba waa khasaareen. Kuwa hore Alle muxuu u badbaadiyey? Waa kitaabka Ilaahay oo akhrinahayaan, ay raaceen, ay ku dhaqmeen. Laakiin kuwan dambe waa xoolo. Indhahan waxaa loogu sameeyey inay kitaabka Ilaahay ku fahmaan, kama aysan faa'iidaysanin. Ulaa'ika kalancaam, waa xoolo oo kalea la yidhi, sababtaa xooluhu indhaha la siiyey ugama faa'iidaystaan waxba. Kuwaanuna waa la mid oo indhihii la siiyey kitaabka Ilaahay ugama faa'iidaysan. Bal hum adallu, bal xoolaha iyagaa ka daran. Limaada? Xooluhu caqli ma lahan. Ulaa'ika hum alghaafiluun, qafle ayay ku jiraan. Kitaabka Ilaahay qaflay uga jiraan, qabyaaladay ku mashquulsan yihiin, heesay ku mashquulsan yihiin, siyaasadday ku mashquulsan yihiin, maxaa la yidhi bay ku mashquulsan yihiin, maxaa la sheegay bay ku mashquulsan yihiin, reer hebel bay ku mashquulsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Doolar bay ku mashquuleen, dahab bay ku mashquuleen, carruur bay ku mashquuleen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Gaflah ayay kitaabka uga jiraan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. War kitaabku yuusan xujo kugu noqonin. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Maalinta qiyaame ama xujuu kuu noqonayaa, Badbaadiya ama xujuu kugu noqonayaa, mad buu badbaadinayaa, jidka siraad buu ka badbaadinayaa, qabriguu ka badbaadinayaa, meel kasta. Rabbiyow waa i akhri leeyahay, Rabbiyow ima akhrinin, Rabbiyow iguma dhaqminin ayuu leeyahay. Laa ilaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nebigu wuxuu yidhi sida ku sugan Musnad Imaam Xasan, xadiid sanadkiisa uu xasan yahay, xadiidkii Burayda, wuxuu yidhi nebiga ayaan ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi yaquulu: waina alqur'aana yalqaa saaxibuhu yowma alqiyaamati xiina yanshaqu canhu qabruhu, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, kaalrajuli shaaxibi fayaqulu lahu: hal tacrifunii? Fayaqulu: ma acrifuka. Fayaqulu: ana saaxibuka alqur'aanu alladii adma'tuka fi lhawaajiri wa ashartu laylaka. Allahu akbar. Marka buunka la dhawaajiyo oo qiyaamaha buunka lagu dhufto oo qabriga laga soo yaaco, dadku wareersan yihiin, oo qabriga saa uga soo baxo, ayaa waxa uu imaanahaya qur-aankii baa u imaanaya sidii qof oo kale ah. Markaasuu wuxuu leeyahay: ma i garanaysaa? Ma i garanaysaa? Markaasuu leeyahay: maya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ku garan mayo. Markaasuu leeyahay: saaxiibkaa baan ahay, qur-aankii aad akhrin jirtay baan ahay, qur-aankii aad ku raaxaysan jirtay baan ahay. Allahu akbar. Qur-aankii aad ku dhaqmi jirtay baan ahay, qur-aankii aad akhrin jirtay baan ahay. Nacam, qur-aankii aad raacday baan ahay, kitaabkii Ilaahay baan ahay, qur-aankii ayaanahay aad jeclayd hameen iyo maalin, macnihiisa aad baratay, tafsiirkiisa aad baratay ayaanahay, hameenkii aad ku tukan jirtay, maalintii aad akhrin jirtay. Maantay tahawalwelin, waan ku badbaadinayaa, anaa ku difaacayaa, hadalkii allaanahay. Allahu akbar. Bal labadiisii waalid ayaa taaj loo xiraya, aabba iyo hooye. Qofka qur-aanka Ilaahay bartay oo macnihiisa fahmay oo ku dhaqmay, markaasay labadii waalid farxayaan. Boqorradii baa taagan, madaxweynayaashii baa taagan. Allahu akbar. War carruurtiinna bara ka aqoon, sidee bay carruurteeda qur-aan u baraysaa? Aabbaha aan qur-aanka aqoon, sidee buu carruurtiisa qur-aan u barayaa? War naftiinna u barta kow, oo carruurtiinna qur-aan badbaadiyaan carruurtiinnu berito. Xataa adinku haddaad tabar weydeen, war haddaad tabar weydeen, idinku balbarta carruurtiinna bara oo u duceeya carruurta, oo carruurta u duceeya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Markii qiyaamaha la tago oo ummadda ay wada taagan tahay ayaa loo yeedhayaa: hebel hebelow iyo heblaaye hebeley. Waa aabba iyo hooyo. Ilaan asaga qur-aankii baa dejiyey, taaj baa loo xiray, wuxuu sugayaa jannada iyo albaabadeedii, waa la soo difaacay. Markaasaa waxa soo baxaya aabbaha iyo hooyada. Allahu akbar. Markaasaa taaj loo xirayaa. Markaas boqorradii baa taagan, wasiiradii baa taagan, ganacsatadii baa taagan, ummaddii oo dhan baa taagan. Meeshaas bankaas baa ummadda loogu yeeraya hooyada iyo aabbaha. Markaasay leeyihiin: maxaan waxaan ku helnay camalkan? Maxaan ku helnay annagu camalkan? Maanaan shaqaysane. Markaasaa la leeyahay: waa gabadhaadii ama wiilkaagii kitaabka Ilaahay xifdisay oo macnihiisa baratay oo ku dhaqantay oo ku tadabburtay. Allahu akbar. Markaasaa la leeyahay: fuula jannada Alla subxaanahu wa tacaala ilaa meesha u dambaysa, akhriya qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kitaabkan Ilaahay waa mucjis. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War ma waysan ku tadabburaynin? War ma waysan ku tadabburaynin? Car laba arrimooda iskhilaafsan qur-aanka ka soo hel. Wax kastoo la qoro oo la yidhaahdo khalad baa laga helaa, laakiin kitaabka Ilaahay khalad lagama helo. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Bal gaalad badan ayaa waxay damcday qur-aanka inay khalad ka soo saaraan, markaasay ku islaameen oo ku soo maartay islaameen. Walaalayaal, waa idinku dheeraynay, saacaddii ducadaa la gaaray. Ilaahay idin barakeeyo. Intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan ka codsanayaa reer Baaltoogow, tabar kale haddaad weydeen, hal saac annagana siiya reer Altaqwa. Wiilashana qol baa jiro, hal saac noo imaada, qur-aankaan idin barno. Qol gabdhahana waa jiraayo, gabdhaha qur-aanka idin barayee hal saac u taga. Intiina kale howlihiinna iyo sheekadiinna iyo siyaasaddiinna ku soo laabta idan Ilaahay haddaad rabtaan.
Macnaha idinma lihin, sii wata idinma lihin, laakiin gacmaha annagu idin qaban mayno ee waxaan idin leenahay bal nusu saac keliya na siiya. Gabdha macallimiinaa jooga idinla socda oo walaalihiina nin is arki maysaan, qolal gabdhaha gooni oo baa jira, bal nusu saac la soo jooga. Kadibna waxaad tidhahdaan BRB, siyaasaddii BRB, sheekadii BRB, kaftankii BRB, adinkaabaa hanuuni doonee, qur-aankaa idinka awood badan doonee, bal horta nusaacaas keliya na siiya, saacaddaas na siiya. Lacag laydinkama rabo, xoolo laydinkama rabo, dhaqaalo $1 laydinkama rabo. Haddaad isleedihiin wadaadadu waxbay qaataan, wadaaddadan kuwii wax qaadan jiray ma ahan, kuwii geela iyo ariga dadka weydiisan jiray ma ahan. Waa kuwo doonahaya janno, gabdho doonaya, waa wiilal janno doonaya, waa dad raba inay walaalahood wax baraan, waa dad doonaya inuu Ilaahay ugu naxariisto intay walaalahood u naxariisanayaan. Ku darsada macallimiintii qabar baa nala socota oo ujeedaa, suneero ku darsada luuqa. Allah subxana wa tacaala idin barakay. Wixii gabdha ah, wixii wiil ahna nuur ku darsada insha Allahu tacaala. Walaalkaas dir buu ku idmaayo qolka wiilasha mas-uulka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakharaba. Ama wixii wiila anigaba ha ii soo galo. 30 daqiiqa keliya qur-aanka baro, 30 daqiiqa noloshaada isbeddel baad ka helaysaa. Wiilka hadda soo galay qolka oo salaanta soo qoraya oo gallayr wata, 2 bilood keliya ayuu qur-aanka waday. Jus Tabaarag buu marayaa, macnihiisii buu fahmay, kutub caqiidaa buu qaatay. Maantayto wuxuu ugu jacayl badan yahay waa kitaabka Alle. War isbeddel baad helaysaan, war khayr baad helaysaan, war noloshiinna waxaa ku dhacaya nolol cusub baad gelaysaan, nolol cusub baad wallaahi gelaysaan, ladii laa ilaaha khayruhu. Markaad kitaabkaas labadaa jus keliya haddaad maciyo tafsiirkiisa aad baratid, noloshaada waa isbeddel baa gelaya. 30 daqiiqo keliya noo imow. Weliba 30 daqiiqo waa badan tahay, 15 daqiiqaa kugu filan, 10 daqiiqaa kugu filan intaad nala joogaysid. 10 daqiiqo cashar imisaa laga baxaa? 10 daqiiqaa looga baxaa. Qaabkaad u baranaysidna waa lagu fahansiinahayaa. Walaalayaal, soo ma ahan ayaan darro kitaabka Ilaahay inaan siin weyno 30kaas daqiiqo? Guryihii adigoo jooga, carruurtaadii la jooga, reerkaagii la jooga, casiirkaagii iyo cabbitaankaagii wata. Walaalayaal, waa ayaan darro. Walaalihiin baan nahay, waxaan rabnaa inaad fiicnaataan, inaad fiicnaataan ayaan rabnaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Gabar baa maamulka qolka waxay ku tiri, maamulkii baan kugu daray tiri, waad mahadsantahay sidaad noo sharafteen. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyey gabadhaas Laki, maxay wadata magaceed muxuu ahaa gabadhaas Laki wadata? Ilaahay Loola, Allah subxaana wa tacala ha barakeeyo Loola. Hadda adiguna haddaad saa noo sharaftay, adigana insha Allahu tacala qur-aankan ku baraynaa, adigana qur-aanka ku baraynaa. Suneere ku darso, xiji geeral iyo kulligin ku wada darsada 30 daqiiqo. Weliba waxaan gabdhaha macallimiinta leeyahay, gabdhaha qolalkan iyo dacwada jooga ugu hormariya 5 daqiiqi. War wadaadadu waa wadaado fiican ha yidhahdaan, hebla ma lagu soo kala tuura, mar horaa la iga soo kala tuura hay tiraahdo, dadkiioo farfadhiya baa la iga hormariyay ha yidhaahdaan, ayaa ugu hormariya insha Allahu tacaala. Sababtoo ah qofka walaalka ah macaanka marka uusan garanayn, horta macaankaa la dhadhansiiyaa. Markay qur-aanka macaankiisa ay dhadhamiyaan, ayagaa saacado badan ku sabraya, ayagaa maalmo badan dul fadhinaya. Alla maxaa isbeddel iyo khayr iyo wanaag iyo nuur iyo farxad aad maaragtay aad heli doontaan. Hooyo ka mid a hooyooyinka ayaa habeen qolalkan la yimid, ayay maaragtay waxay tiri qur-aankaan rabaa. Walaalihii bay baratay qur-aankii. Hooyadii waxay ku leedahay wax ka fujin kara maanta inta lama arko. Odagii laakiin weli ma bilaabino. Waxay tiri odagii iigu soo ducee, weli hawshii buu ku jiraa, anigu waa ka baxay, anigu waxbaa iga maqnaa, mugdi baan ku jiray. Odaygiina wuxuu leeyahay, habartii wuxuu leeyahay, ee waad waalatay, waad waalatay, bahalka 24-ka saacad akhrinaysa iska kala yare, baalkii baalka lama akriye, war iga tag bay ku leedahay, jannaan ku jiray, jannada ha iga saarine, jannaan galaye, orda iga tag. Ahi marka maantayta waxay ku haysaa war oday igu soo duceeye, odayga u soo duceeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hortiinana Allah subxaana wa tacaala khayr ha dhigo. Dugsigaasi qur-aanka ah bisha Ramadaan saaad uga faa'iidaysataan akhriskiisa, sababta dadkii qur-aankii waxaa laga yaabaa hingaadii inaysan garanaynin, waxaan laga yaabaa inaysan macnihiisii garanaynin. Man madoobo Allah ku yaqaano weeye. Marka waxaa la idin barahayaa, gabdhahaas idin barayaan, inaad ku soo baran kartid 20 daqiiqo baad ku soo baranaysaa macnihiisii iyo xifdiskiisii. Waxay kaloo ku barahayaan hadhowta markii laga dhagaysanahayana 5 daqiiqaad uga baxaysa. Marka 30-kaa daqiiqo kitaabka Alla aad siisay, wallahi wakti kaama dhuminin. Laakiin shaydaanku cadow weeyo, waxa uu ku leeyahay wakti baa kaa dhumay. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay wakti baa kaa dhumay, waxbaa ku dhaafay. War maxaa ku dhaafay? Ilaa waagaan isnaqaanay haddaad baloodid maantayta culumaad ahaan lahaydeen, maanta isbedel baad fahmi lahaydeen. Bal maxaa maantayta la helay? Waxba lama helinin. Laakiin shaydaanku muxuu samaynayaa? Yukhawifu awliyaa'ahu, wuxuu cabsi gelinayaa dadka saaxiibadiisa ah oo xumaanta uu faro, wuu cabsi gelinaya. Waxbaa ku dhaafaya, waxbaa magaciisinaya, siyaasaddii baa ku dhaaftay, reerkii waa la afgembiyey, wakaasaa tolkii lafaha loo qaaday, haddii Rabbi ku idmaayo halkan hawl baa ka socota waqti. Wahaakada almujarab yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina. Waa beentiis. Waxba cidi kuma dulmin karto adiga iyo ehelkaaga, cidinuma dulmin karto, waxba kuma dhaafin, fakri iyo dhibaato ma ka helaysid salaada.